Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Walaashin Farxiyo Kushiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Yaa Ilaahayna gaarsiiyo kuwii sooma laga aqbal, Ilaahay naga dhigo. Shacbaana bilowday, Ramadaan lee ku xigo, inta dhimatan Ilaahay u naxariisto. Kan waxaa waaye air fry. Air fryga wuxuu idinka caawinayaa saliidaha waxyaabaha lagu shiilayo, maadaama qofku maanta dhan uu sooman yahay. Haddii sokor qabtid, macaan qabtid, caafimaadka aad ka fikiraysid, naftaada aad jeceshaan ku dhahay, yaa Ramadaanka waxyaabaha la shiilayo, saliidda lagu shiilayo ma kuu fiicno. Air frygan wuxuu kaa caawinayaa sambuuska, wax walbo saliidda lagu shiilayo inuu saliid la-aan kuu sameeyo, jibsiga, digaaga, piisaha, rootiga. Yaa foorno ahaana u isticmaali kartaa, waana wixiisa waa 5 daqiiqo. Foornada xitaa wuu ka fududyahan ku dhan, fahanteen? Cidda taqaano way taqaanaa, ciddaan aqoonina waxaa waaye ka faa'iideyso. Alaabta haddii aa u baahan tahay, alaabo badan oo kala duwan waaye. Sawir ka soo qaad, WhatsAppka iigu soo dir. Reer Nairobi haddaa tahay, mooto ma bixinaysid, fadhigaadan laguu keenayaa. Haddii meel ka baxsan aad joogtid, baska iska bixinaysaa, waa laguu soo dhiibi karaa. Airfryadana waa dhowr nooc, yaryar iyo waaweyn bay leeyihiin, waana qiimo macquula, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walba ayaad ku samaysan kartaa. Hilib ayuu nooc, hilib digaag ha noqdo, hilib geel ha noqdo, hilib la dubaayo, waxyaabaha saliid la-aantoo dhan aa uga maarantaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaaro, si aan saaxiibo badan, customer badan u helno. Jazaaka Allahu khayr, waa idinkaga mahad celinayaa.
Piizaha ku samaysan kartaa, rootiga lagu sameyn karaa. Waa foorno yar oo cajiiba air fry. Qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Waxaana loogu talagalay waxyaabaha saliid la-aanta inaad ku karsatid. Haddaad doonto saliid waa marin kartaa oo waad ku dadaadin kartaa wax yar, laakiin bilaa saliid ayay kuu sameynaysaa si qurux badan weliba.
Makiinadahan cabitaanka waxaad helaysaa ayagoo hal garaafo ah oo qaleelkii qoyaankaba aad ku shiidan kartid, ayagoo laba garaafo ah. Tan camal hadda waa laba garaafo. Garaafaha weynna cabitaanka ku shiidanaysaa ayu nooc, midka yarna heylka iyo qorfaha iyo khamadiga iyo galeyda iyo waa mashiin adagan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Midka yarna kaas markaa ka qaadid, kanaasaa u saaranaysaa. Qorfihii aan ku dhahay ama heylka ama dhagayarihii, wax walba ahaado, bur ayay kaaga dhigaysaa. Ayadana madowgan iyo silfarkana waa helaysaa, ayadoo gaduudkaasna waa helaysaa. Bakeeriyahan sad waaye, maasha Allah tabaarakallah. Kirligaas shaha ma kululeyna? Maya, ku shubee ka cab waa, ma fahanti? Bakeeriyadana waxaa waa lix bakeeri iyo saxamadoodii oo lix xabo saas loo saaranayo. Intaas lay ku imaadeen, maasha Allah tabaarakallah. Yaan lagaa dhamaysan, ma fahanteen? Alaabtan waa haydhigin. Dhinaca kaleeto ukunta biyaha marka hore ku shubeysaa, caagaas yar wato waa ku dabooleysaa, kadibna saas ayay ugu dabooleysaa. Waa 5 daqiiqan ku dhaw. Waxaa loogu talagalay ukunta inay kuu kariso mashiinkan. Waa ujeedaan, howl fududeenaan ku dhahay. Ukunta xitaa intaa qastida qudaar ku dartid ayaa saas u karsan kartaa, ay kugu karinaysaa, maasha Allah. Kanna waxaa waaye mashiinka gacanta ee maxaan ku rahdaa, qudaarta baradhada slice kaaga dhigaysaa, karootada sidoo kaleeto, maxaan ku rahdaa, basasha, cabbage-ka waad soo yaryareynaysaa, kadibna halkaa ayaa sidaa u saaraysaa. Qudaarta ayuu nooca loogu talagalay. Kanna waa kan raashinka lagu shubto iyo astur waa, ma fahantay? Asturaadkan caadi ma ahan. 8 kiilo qaadaa, 3 kiilo oo goonaha iyo 5 kiilo oo bariiska ku shubanaysid. Koobkaasuu wataa mashiinkan. Macdan waaye run ahaanta. Ani 3 Ramadaan waa isticmaalaa umaleeyaa, lagama sheekeyn karo, waqti badan ii taalaan. Gabdhihii ii gatan waxaan ku dhahay aaday u ammaanaan. Hilibka hadduu ceerin yahay, hadduu bisil yahay, hilib sambuuska, karootada, basasha, qudaar ayu noocan ku dhahay yaa loogu talagalay inay waxa dhan si fiican kugu shiido. Hilibka haddii seedaha iyo lafaha lagugu shiidayay, kawaanada waxaa waaye gacantaada ku shiidanaysaa. Dhinaca kaleeto mashiimanka oo qaleylka bes ee lagu shiido ama heylka iyo qorfaha lagu shiido, kuwaana mar dhow ayay noo imaadeen. Waa ujeedaan, macdan waaye, gudihiisa lama kala saarayo, saas waaye. Waa ku shiidanaysaa, waa ka shubanaysaa, waa tirtiraysaa. Waxaad biyo ku dhaqaysid ama u dhaweynaysid ma ahan. Waxaa loogu talagalay heylka, qorfaha, dhagayaraha, filfisha, maxaan ku irahdaa, adi waxyaabaha qaleylka oo dhan, xawaaji ayu nooc ayaa ku shiidan kartaa. Dhagayarihii aan ku shubay, waa ujeedaan, buru kaaga dhigaya camal, maasha Allah. Ayadana ilaa 2 koob iyo bar way qaadaa, laakiin labada koob iyo barkaba inaad ku shubto lama rabo. Koob iyo bar camal aa ku shubaysaa, kadibna waa ku shiidaysaa. Haddii aad u buuxisid, sida la rabo kuuguma shiidayso, waa nusnusaynaysaa. Waa kaasaa qorfihii, rosemarygii. Alaabtan shaah waaye, lagama sheekeyn karo. Yaa isma bedeleysaan ku dheh, waa macdan adag, kaal iska arag. Xawaajiyadaasaa ugu shiidanaysaa, xawaaji ayuu noocay kuu shiidaysaa. Ayadoo yar aa helaysaa iyo ayadoo weynkan aad ujeedaa, midda u weynba taas waaye, waana qiimo macquula. Halisoo waco, ma fahanteen?
Yaa Farxii waxaa way idiin fududeysay, Ilaaha noo fududeeyey. Haddaa umul tahay, haddii aad tahay hooyo aan rabinba inay guriga ka baxdo, alaabtan guriga lagugu keenaya. Digsiyaalkanna way imaadeen. Soo yaacan ku dheh, soo yaaca. Digsiyaalkan ma xoqmaan, waxna ma ku dhagaayo. Gabdhihii iga gataan ku dheh, commento kusoo qora, WhatsApp la iga soo wacdiin: "War Farxii, digsiga meeqa sanaa isticmaalaya? War caadi ma ahan." Commentiga noogu soo qor si dadka ay u arkaan, insha Allah. Waa kaasaa digsigaad aniga iga gadatadaan ku dhahay, wuu ku yaalaa waqti badan. Dhinaca kaleeta saliidda FK qiimo dhimisaan sameynay, meel walbana waan u dhiibnaa, jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Waa saliid qumba nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyey. Caruur iyo ciroole qof walba loo mariyaa. Gabdhaha qaar xitaa waxay u qaataan madax xanuunka. War madax xanuunka waa ka fiicnaa saliidaasaan u isticmaalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Timihii ii bixisay walaahi, WhatsAppka igula soo wadaagaan gabdhaha badanaa. Tinta ii bixisay, canugteeda timan ma qabi jirin, waa ujeedaa timaasaan ugu xirxiraayo. Fiidiyoyo iisoo direen gabdhaha, maraba laakiin inaan idinla wadaago intaas idinku filan. Kan waxaa waaye cunadii ayaad ku guranaysaa Ramadaanka, insha Allah. Bariiskii, suugadii, maraqii waa saddex baaquli oo isdul saaran, shumacuu wataa qeybta hoose laga dhigaayo. Dhinaca kaleeto galaasyo ayuu nooc waa helaysaa, sawirka soo qaad. Wixii yaalo oo galaas ah waa helaysaa, wixii yaalina maba yaalo, soo maahan? Waxyaabaha qaar micnaha galaasyaha qaar way naga dhamaadeen, waa inaan hubiyo, laakiin galaasyada qaarna way yaalaan. Galaas ayu nooc waa helaysaa, ayagana waa qiimo macquula, waa lix lix xabo. Kuwa qaarna garaafyo wataan, kuwa qaarna waa garaafo la-aan. Dhinaca kaleeto waxaa waaye kirliyaalka oo korontada, biyahana lagu karkarsado, shaahana aad ku samaysan kartid. Waxaa kuusoo haray foornooyinka yaryar iyo waaweynba waa heleysaan. Dhinaca kaleeto sadadka qadada ayu nooc waa heleysaa, sawir le kasoo qaad, WhatsAppka iigu soo dir. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Nairobi dhinac walba aa ka joogtid, albaabkaada le lagu soo qaraaca alaabtaada. Waxaan ku dhahay iga hubi, waa iga hubi, ma fahante? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa sadad ayu nooca heleysaa. Kii ku cajab geliyaan ku dhahay, dooqaad adaa taqaanid, soomaha? Madowga, cadaanka, cadeyska, kafeyga, waxa dhanba waa heleysaa. Sawir lee kasoo qaad, WhatsAppka iga soo qabo. Xitaa kuwa aan hilmaamaa jiro oon kusoo darinba sawiraantooda, ayagana oo iska plain ah oo waxba qabin oo cadcad. Muuqaalka noo share gareeya, like noo saara, waa mahadsantihiin. Digsiyaalkana ayuu nooca heleysaa, madow, cadees, maxaan ku irahdaa, gaduud, buni bunigaas. Qaadooyinkana sidoo kaleeto, qaadooyinka hadda qiimo dhimis ayaan sameynay, qiimo dhimis weliba cajiib aan sameynay, ma fahanteen? Qaadooyinkan alaabaha qaar qiimo dhimis aan sameynay, dhammaantood maaha, laakiin kan waxaa waaye digsiyaalkii, digsiyaal maaha, astaqfirullah alcadiim, waxaa waaye qaad, maxaa la dhihi jiray, mindiyaalkii oo sadad ah oo ayu nooca heleysaa. Hal kalara kasoo qaata umaleeya, laakiin way tiro badan yihiin, waana kala nooc, waana kala qiimo. Kuwana waa kuwa lagu shubto maraqa ama maxaan ku irahdaa shurbada ama mishaarida, saa u taqaanidba, waxyaabahaas ku shubanaysaa. Ramadaanka aad ku anfacaya. Kan weynka haddaa doontid xitaa bariiska ku gudin kartaa. Air fryerada waaweynka ee waa noocan, ma fahantay? Foornooyinka u eg. Kuwaan ayagana burka lagu qaso, cajiinkuu qasaayo waa heleysaa. Bakeeriyada iyo maxaan ku irahdaa baaquliyada wax ka maqan ma jiraan ku dha. Muuqaalka ilaa dhammaad daabo, insha Allah, oo ha iloobin inaad share garaysaan, like noo saartaan. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Sakbadaha alwaaxa, kuwaan musqulaha la dul saarto, waxaa waaye musqusha haddii meel walba wax iska saartid way kaa buuxsamaysaa, soo maahan? Musqusha dusheeda unbaa saaraysaa, kaale iska arag. Kuwan ayagana waa kaasa, waa nooc kaleeto, bakeeriyadii, kirligii iyo sakbadiisii iswadato. Alaabtan cajiib waan ku dhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhihii qaato way ammaanaan si fiican. Yaa alaab qurux badan aan caadi ahayn. Farxiya adile lagugu imaanaa dhan, fahanteen? Haddaad adi weli adeeganin aan ku dhahay, kaalayo soo adeego adoo gurigaaga fadhiyo. Sawirka lee kasoo qaad, WhatsApp kale iigu soo dir: kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Yaa qiimo dhimisna waa lagu sameynayaa, maasha Allah.